Haraadka ka dhasha af-xirnaanta dheer ee bisha Soonqaad wuxuu keenaa in qofka sooman uu u baahdo inuu ku afbilowdo biyo qabow. Hase yeeshee, Dr. Maxamed Cabdulaahi Ciise wuxuu tilmaamayaa in qofku uusan ku degdegin cabidda biyaha qabow sababo caafimaad dartood.
Markii laga hadlayo afurka, waxaa sida wanaagsan ah in qofka uu ku bilowdo timir, saddex xabo timir ah, iyo inuu ku bilowdo biyo diiran oo caadi ah. Marka aan leenahay biyaha aanan qaboobeyn inuu ku bilowdo, waxaan ula jeedaa biyaha qabow waxay dhibayaan suufkii caloosha. Qofka wuxuu ku sababay maanta dhan soomana, maanta dhan calooshii waxba arkay, biyo qabow markuu dhacaan in uu ku keeno qofkii labolabo oo cunto kale inta uu qaadan waayo, iyo inuu ku sababto inuu ku dhaliyo infection camal marka laga hadlayo suufka caloosha. Marka biyaha qabow ama cabitaan hadduu noqon lahaa ama biyo caadi hadday noqon lahaayeen, waxay u yihiin dhib ay u yihiin in qofka uu ku afbilowdo. Qofka maanta dhan soo soomanaya, tabartii yareed kula yaraa, qofka waxaa u fiican inuu timir qaato. Timirta marka energy u soo celinay. Waxyaabaha kaleeto oo wanaagsan oo qofka inuu ku afbilowdo ay fiican tahay, waxaa marka timir uu qaato waa inuu qaato waxyaabo oo diiran, sida hadday noqon lahayd mishaari, hadday noqon lahayd ama uu ku bilowdo qudaar.
Beddelka biyaha qabow waxaa jira waxyaabo ka mudan. Sheekh Axmed Jeylaani waxa uu sheegayaa waxa sunnada ah in lagu afuro.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aadaabtiisu waxay ahayd intuu salaada maqribka tukanin ka hor inuu afuro. Muxuu ku afuri jiray? Waa su-aal iyadana. Wuxuu ku afuri jiray rutab. Hadduu waayo rutab, wuxuu ku afuri jiray tamar. Hadduu timirta waayo, biyo ayuu cabi jiray. Biyahaasna waa biyo qurjac ayuu cabi jiray. Marka saas marka la leeyahay, marka maxaa loola jeedaa? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa mucallimu nnaas alkhayr, dadku wuxuu barayaa khayrka, waa mucalim dhan kasta wuxuu ka yahay mucalim. Ficilkaasi uu sameynayo annaga marka waxaa noogu sugan ta'asi inaan ku daysano nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo aan kaga dayano sida uu afuri jiray oo kale inaan u afurno, oo timirtaas, rudubtaas iyo biyahaas. Haddii intaasi la waayo, waa laga yaabaa wadamada qaar in timirta laga waayo noocyadeedii, rudubka ama tamarteedii. Haddii fawaakih waxaanan macnaha ii sheeg oo fawaakih hadday helayaan.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa ku kala aragti duwan waxa ay ku afbilaabanayaan markuu gobolka dumo. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada ayaan aragtidooda nala wadaagay.
Magacaygu waa Mustaf Khaliif Diiriye. Waxaan ku afuraa biyo baraf leh oo qabow leh oo baraf ku jiro oo qabow aan ku afuraa. Kabacdina timiraa cunaa, waa soo tukadaa.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Ibraahim Xuseen. Waxaa ku afuraa kow markii la aadaamo, waxaa ku afuraa biyaha caddaanka oo baraf la'aan ah, baraf ayuu lehna. Kadib waa sidii Nebiga uu noo sheegay sunnada raacina, saddex xabo timira ku sii cuna.
Marka ay timaado afurka, dadka Soomaaliyeed waxay dhaqan u leeyihiin cunooyin iyo cabitaano, balse waxaa muhiim ah inaan lagu afbilaaban wax caafimaadka qofka dhibaato u geysan kara.
Shirkadda Fadma Fashion.
Dhar kala cayn oo cajabinaya naftaada, carruurta ay ku ciiddo farxadooda caadi ka dhiga. Shirkadda Fadma Fashion baa ciideenna keentee, cararoo ka soo cabaysta.
Cabuuriya saakooyin cudoono cabir walbaa leh, caruur iyo ciroolaba caynadooda ay caashaqaan. Shirkadda Fadma Fashion baa lagu soo camiro ciidan calanka ugu sidatay, carara oo ka soo cabaysta.
Shirkadda Fadma Fashion waa shirkad dhowaan lagaaga furay magaalada Muqdisho, waxaanaad ka helaysaa dharka ciidda carruurta, wiilal iyo gabdho. Dharka shirkadda Fadma Fashion waa dhar ku wanaagsan asturka, kuuna cimrinaya, waana dhar jilicsan oo la waafajiyey tayada dharka Turkiga iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida, iyadoo aad ka heli karto jumlo iyo tafaariiq.
Shirkadda Fadma Fashion waxay qiimo dhimis ballaaran oo ah 10 ilaa 25% u samaysay bulshada, taas oo bilaabatay 15-ka bishan Ramadaan, waxaana ay ku eg tahay 30-ka bishan Ramadaan. Shirkaddu waxay ku taallaa inta u dhexeyda isgoyska Soobe iyo Buulixuubay, gaar ahaan kasoo horjeedka Xayaat Market, halka qaybta jumladan ay ku taallo suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Abshir Bacadle. Wixii faahfaahin intaa ka badan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Allow ciidan.